لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فرع أما علم القلب. Weli qeybtii koobaad ee aqsaamtii cilmiga sharciga imaamku u qeybiyey saddexda qaybood ahayd ayaan ku jirnaa, laakiin waa fiqradii ugu dambeysay. Marka wuxuu yihi qalbiga cilmigiisu, cilmigii qalbiga wuxuu uga jeedayna waa kan fasirayo, wa huwa macrifatu amraadi alqalbi, qalbigu xanuunada uu leeyaho la garto, sida kalxasadi waalcujbi iyo washibhimaa, waxyaalihii la midka ahaa la garto weeye. Oo dee taa macrifo loo dee garashadaasna waxay keenaysaa xaqiiqadii marka la garto, asbaabtiisii la garto, inuu ruuxii dee naftiisii ka dahiro, ka nadiifiyo, ama cilaajkii bay keenaysaa. Bal noocaasi faqaala alghazaaliyu, Ghazaali wuxuu yidhi: macrifatu xuduudiha wa asbaabiha wa dibiha wa cilaajiha fardu cayn. Macrifatu xuduudiha, bal waa xuduudda xaqiiqadii buu uga jeeda, xasad muxuu yahay, cujbi muxuu yahay, bal taasoo kale ayay noqonaysaa waxa xaqiiqadu, iyo wa asbaabiha, asbaabta keenaysa waxaan kaba imanayaan, maxaa sabab u ah ee waxaan isaga dhalinaya ama keenaya. Wa dibiha wa cilaajiha waa isla midoo waa daweynteedii, oo dee marka isagii la gartay, sababtiisii la garto, waxay imanaysaa cilaajkeedii, oo xanuun aan la garan waxa uu yahay iyo waxa dee sababaya dawadiisii lama helayo, marka waa cilaajkiisii. Intaasi fardu caynun, fardu cayn weeye, waatuu yidhaaho bal markalan imaamka Ghazaali. Gees kalena kolley intan kitaabkiisan Ixyaa Culuumuddiin waa kan afar qaybood buu ka kooban yahay, oo qeybaha dambe sida dee muhlikaadka oo kale oo waxyaalahan dee ku soo aroray munjiyaadkii muhlikaadku waa labada mujalladee dambe oo midba walaa tobaneeye shay uu kuba sheego. Dee habka usoo dhigtaaba tan oo marka hore wax muxuu yahay, haddana asbaabaha keena, maxaa ruuxu kuba daweynayaayoo waxaan uu iskaga daweynayaayoo kale waatu u dhigto mid mid uguba dhigto waxyaalaha muhlikaadka ah. Marka umuurahaasoo dhammi dee waa wixii qalbigan ah mudqata ugu mudan ee hadduu hagaagana jasadkii oo dhammi hagaagayo, xubnuhuna ay tabacu yihiin, hadduu xumaadana ay xubnihii oo dhammina iyaguna taa kuba raacayaan ama jasadkiiba uu xumaanayo. Waa wixii waxyaalaha xumaynaya ee fasaadka u keenaya ka nadiifinayo, kaba dahirayo. Bal markaa wuxuu leeyahy waa farducayn, isagaaba dee xubna waxyaalahan kale jawaarixda laga sameeyo qalbigiibaaba dee ka asaaskii uba ah. Wa qaala hayruhu, Imaam Nawawi baa le, Ghazaali cid aan ahayn waxay yidhaaheen: in rusiqa, haddii lagu arsaaqo, almukalafu, ruuxii mukalafka ah, qalban, qalbi saliiman fayow oo min hadihi alamraad almuxaramati, xanuunada xaaraamta ah ka fayo, oo marka horeba qalbigiisu waxani kuma sugna, waa ka fayow yahay, kafaahu daalika, dee intaasaa ku filanoo macrifo uu garto waxyaalahan iyo cilaajkii iyo waxaa mabaha isaga xanuunkani maba hayo, qalbigiisa kumama sugna isaga. Markaa wax dee markaa la odhanayo laasim bay kugu tahay barashadeed si aad uga badbaado amaad isaga daweyso, taasi ma jirta yidhaaho kafaahu daalik, qalbigaa saliimka Ilaahay ku arsaaqay intaasaa ku filaanayso. Walaa yalzamuhu, ma laasimayo, tacalumu dawaa'iha, adwaada ama amraada dawadeeda oo uu barto isaga ma laasimayso, inay maba haysteen. Wain lam yaslam, laakiin haddii aanu ka badbaadin oo qalbigiisa waxyaalahaasi aanu ka badbaadin, nadara, markaa uu eegi, inta makana, hadduu makansado oo ay u suurtogelaysa weeye, min tadhiiri qalbihi, qalbigiisa inuu dahiro, min dalika madkuurka uu kaba dahiro, bilaa tacalumin, isagoon asbaab iyo cilaaj iyo waxba baran, qalbigiisa waxa inuu ka saara hadday u suurtogelayso, lazimahu tadhiiru, inuu dahirunbaa laasim ku noqonaysa. Waxyaala intaa ka badan oo umuurahaas kalaamka Ghazaali kuba yimi ah barashadeed markaa laasim isagana kuma aha. Kamaa yalzamu, say ruuxa u laasimayso, tarku zina, zinada inuu faraa ka qaado, ka dheeraado un, iyo wanaxwi waxyaalihii kale iyaguna muxaramaadka ahaa, min gayri tacalumi adilati tarki, isagoon tarki ka tega laga tegaya maxaa u daliila, maxaa waxaan lagaga dheeraanaya, maxaa kaba imanaya, isagoon taa garan dee inuu wixii faraa ka qaadu kaba fogaadaa.
Say u laasimaysunbay tanna taa noqon oo isagoon macrifada kale jirin qalbigiisii dee inuu iskaba dahiro hadday suurtagal tahay. Wain lam yatamakan min atarki, haddii aanu makansan, waa tafsiilun kalaamkii Ghazaali ay geliyeen, haddii aanu makansan ka taggi uu waxaan ka dheeraanayay ilaa bitacalumi alcilmi almadkuur, cilmigaas uu dee Ghazaali hadalkiisa inoogu yimi koobnaa inuu barto uun mooye, si kale aan tarkiga ugu suurtogelayn oo wixii qalbigiisii kama dahiri karayo ilaa uu garto horta maxaa keenay, muxuu yahay iyo maxaad ku daweynaysaayoo dee wuxuu la yimaado waxyaalihii cilaajka u noqonayana markaa uu ku kaco, taasoo uu yimaado mooye wixii markaa ma makansanayo inuu wixii kaba dheeraado. Tacayana xiinaidin, markaasaa kalaamkaa Ghazaali imanayaayo fardu cayn uu noqon. Wallahu aclam. Bal qismiga halkaasaan kaga baxnay koobaad, laba qismi baa inoo hadhsan intaanu aadaabta markaa gelin. Alqismu athaani, qismigii labaad ee aqsaamtii cilmiga sharcigii, fardulkifaayati, waa kaa fardulkifaaya ah ee shaksi kastaba gaar ahaan loogama doonayo, faradkuma aha, laakiin dadkiibaa ka jamaaca iyo ka majmuuca farad uguba yahay. Waana kan oo muxuu yahay? Wahuwa isagu kaa fardu kifaayo taxsiilu maa kii taxsiilkii weeye in la xasiliyo wixii laabudda linnaasi minhu, dadka aan ka maaran ay dadku ka maarmaan aanu uguba sugnaan, dadku waxyaalaha aanay ka maarmaynay uba baahan yihiin, si guud loogu baahan yahay taxsiilkiisa iyo in la xasiliyo, taasba weeye fardu kifaayo eenay dee iyaga laga maarmaanka u ah fii iqaamati diinihim, diintooda oogitaankeed iyo ilaalinteed waxyaalaha laga maarmaanka u ah in dee la helo ciddii dee waxaa u qumaysay, taas ayaa fardu kifaayuu yahay. Oo min alculuumi sharciyati waxa ay u baahan yihiin dadku fii iqaamati diinihim ay ugu baahan yihiin oo ah culumtii sharciga ahayd ka xifdi alqur'aani walaxaadiid. Oo macnuu waxa weeye xifd alqur'aan shaksi kastaba gaar ahaantiisa dee intaa cibaadadiisu ku ansaxaysa ama salaadiisu mooye farad maaha, dee fadligiis iyo taasi aan ogaano, laakiin fardu cayn hadhow uu ruuxu hadduu ka tago oo qur-aankiiyo xafidi waayo uu dee aatim iyo ku dambaaban yahay, wax kol hadduu dee qadarka aan badnayn ee cibaadadiisa ama salaadiisa ku ansaxaysa uu hayo, taasi horta fardu cayn maahu leeyahay. Laakiin haddii dee cid la waayo xafidsan, qur-aankiiba uu dayacmaya markaa, oo waxa weeyaan dadka farahoodiibuu kaga baxaya qur-aanka xifdigiisiiba wey, iyo walaxaadiidi axaadiidi iyo wa culuumihima culumta ay iyagu leeyihiin, walusuuli usuulkii iyo walfiqi usuulkii, markaa usuul fiqigii iyo fiqigii, waayo wixii caqiide ku tacalluqsanaa waa inoo horreysiiyey, wanaxwi walluqati watasriifi, umuurahana dee waa wasaa-ishii kuwa cilmigaasi uu ku sugnaanayey lagana faa'iidaysanayey, wa macrifati ruwaati alxadiidi, xadiidka ruwaadiisa oo la garto, iyo walijmaaci wa macrifati alijmaaci walkhilaaf, masaa-isha ijmaaca loo garto si aanu ruuxu hadduu dee ijtihaadkiisii ijmaacaas aanu uga bixino oo wax dee marka horeba lagu ijmaacay aanu wax ka duwan uu laba iman. Walkhilaafi, khilaafkii dee arrinkiisa waasac noqonaya, waana wixii fiqiguba hagaag ruuxa iyo istinbaadkiisa iyo umuurahaas ama uu fiqihii dhaba uu ruuxu ku noqonayo macrifatu likhtilaaf oo kale. Haddaba waxyaalahaas garashadoodu waa si guud in la helo dee cid taqaana, taas baa noqonaya fardu kifaayihi. Oo haddii cid taqaana la helana dadka xarajkii iyo ismigii uu ka wada dhici, haddii la waayona dee cid alle ciddii ay u suurtogelaysayna waxaa macrifo u yeelataa ismigiibaa gaadhaya, taasuu macnuu noqon. Oo bal taasi waa culumtii shareecada ahayd. Wa ama maa laysa cilman sharciyan, waxaan ahayn cilmi sharciya oo isagoo cilmi sharciya maaha, laakiin wa yuxtaaju ilayhi, waa loo baahan yahay oo waxaa loogu baahan yahay fii qiwaami amri dunya, adduunyada amarkeeda iyo waxaa hagaagii iyo inuu dadkii dee waxa weeyaan uu kaasi u hagaago oo ay markaa taas ayaa loogu baahan yahay. Qiwaamu shay maa yaquumu bihi baa la yidhaha, ama qiwaamu lamri ama qiwaamu shay nidaamkiisa iyo waxa uu ictimaadsanaya waxa uu iskuba taagaya oo kuba xidhan yahay, oo noloshoodii adduunye iyo macaashkoodii baa tan kagaba xidhan, waa wixii loogu baahnaa jaanibka ka dibi dhakhtarnimadiiba weeye iyo walxisaabi xisaabtii, fa fardu kifaayatin aydan. Waayo dadkii marka la eego umuurtoodii dee waxa weyaan caafimaadkii waa waxaa loo baahan yahay dee baahidiisana aan ognahay, xisaabtii iyo umuurahaas dee masaa'il sharcigana waa loogu baahanaya, noloshoodii kalena waa loogu baahan yahay, culumtii kale iyadna loo baahnaa ee dadka muslimiintii ay dee waxa weeyaan kaga baahi baxayeen wax dad kale inay u baahdaan, Cisigood iyo sharaftood iyo quwadoodna ay ku ilaashanayeen, diintoodna marka ay ugu badbaadaysa dalkood iyo adduunyadoodu, taasoo dham iyadna baabkan bay soo gelaysaa oo waxyaalaha laga doonaya in la helo bal loo ihtimaamo. Fa fardu kifaayatin aydan nasa calayhi alghazaaliyu, walow dee umuurahaas iyo culumta kala duwan ee dee laynagu gumaysanaye maanta ay waxa weeye muslimiinta ay noqdeen adduunyo dadkii iyo caalamkii jirayba meeshii ugu hooseysay ay kagaba sugan yihiin. Waxa bal matalan markaa ay tahay iyadii ay heerkaa kuba gaadheen ee dadkii kalena waa iyagoo umuuraha ay baahidoodu ahayd iyo umuurahoodii adduunye iyo culumta ay u baahnaayeen faraha ka qaado la fudaydsaday. Bal markaa taasoo dhammina fardu kifaayay noqon oo guud ahaan waa in la helo cid baahidii xaggaa loo qabay awdaysa, baahidii oo dhan wada awdaysa in laba helo. Kolley mala arrintan dibiga iyo taasi Shaafici raximah llahu tacaala waqtiyadiisiiyo in ka yar horreysay iyo in ka dambeysay dee muslimiintu xataa kuba yaraayo dadkii ahludimaba haba noqdeene, waxaa dibi inta badan ku shuqloonaa nimankii nasaare iyo yahuudiye, xataa ahludima ay ahayd oo xataa Shaafici dee kalaamyadiisii kutubta taraajimta siyaasiyar iyo keyrba inoogaba sugnayd, Xarmaliya ay soo naqliyeen, aad buu uga qoomamoon jiray dayicitaanka ay muslimiintu dibigii dayaceen, ay bal matalan u wakaasheen ay kuba daayeen in yahuud iyo nasaaro u odhan jiray cilmiga kala barhkii ayay dayaceen oo dee ay qolooyinka kuba daayeen. Waa arrinkaas. Haddaba kadib walow dee mar dambe ay timiin xataa dee muslimiintu ay qaado iyo madax iyo kutubtii dee dadka iyagu islaamka ay dejiyeen qarniyo jaamacaadkooda laguma dhigi jiro loo baahnaaba, kadibi walxisaabi fardu kifaayatin aydan nasa calayhi alghazaaliyu. Oo bal wakhtalafuu fi tacalumi sanaax. Imaamkii Maaziri, imaamkan la yidhaahe kolley sharax Muslimna waa leeyahay, walow duruustii ay ahayd Almuclim uu taam yeelayna Qaadiciya, dee waana reer iyagu xaggaas buu ahaa, reer maqaaribo ah, maqarib aduu reer Maqrib buu ahaa ama dhinaca dee waqooyiga Afrika ee uu kusii taam yeelayna kitaabkiisa Qaadiciyaad sharaxan Muslima isna madbuuca, labadan ay madbuucaysayin ee Ikmaalu Lmuclim, kaas horena Almuclim bifawaa'id Muslim, ayaa dee nin imaamo xadiid iyo Fiqi imaam ku ahaa buu ahaa. U xanuunsaday kolley xanuunkiibaa deeto wax la wadaba cid hagaagsan oo daweyso muslimiintii ka mida la waayo. Nin yahuudiya ayuu ahaa kii cilaajkiisiiyo tawaliyey, oo markii uu imaamkiina ladnaaday maqaamkiisa uu jooga iyo dee muslimiin waa ogaa, ayaa wuxuu yihi ninkiibaa ku yidhi: haddaanan mihnadayda xirfadeeda dhowrin, mihnadan dee waa xirfadii shaqay sharaf eelediyo magaciyo inuu ruuxu naamuskeediiyo waxeedii ilaaliyo, mihnadayda haddaan dhowrahayn muslimiinta waan dee acdamtuka almuslimiin, macnaa waan kaa takhallusi lahaa oo taas waa mihnadii baan dhowrayaa. Taas baa imaamka waxay ku keentay inuu dee isagoo xaggan imaam ku ahaa u jeesta dibi ilaa ay noqotay baa la odhan dibigii iyo fiqigaba uu ku fatwoon jiray, heerkaa uu ka gaadhay waa hadalkaa taasoo uu yihi haddaanan mihnadaydan dhowrayn lacdamtuka almuslimiin. Waa Maaziri dee isagii markaa waa halkaa ujeeddadu waa baahida halkaas. Markaasay deeto noqotay inuu u tafaruqo isagoo cilmigiisii kalaba lahaa kaa imaamka dee inuu dibiga iyo barashadeedii ilaa uu noqday isagana maqaamkii uu aqoontan kale diineed u lahaa uuba yeeshay oo ay noqotay isagana wixii dee looga baahday inuu halkaa kaba fatwoon jiray. Bal waxaan leenahay kolley umuurahaasi way jireen, baahidan umuurahaasoo loo cinaayoon waayona waa kolley tan halkan inaba dhigtay baan leeyahay. Wakhtalafuu way iskhilaafeen culimmadu fii tacalumi sanaa'ici, sanaa'icda iyo farsamooyinka barashadeed, allatii hiya sababu qiyaami masaalixi dunya, adduunyadaba masaalixdeeda qiyaamkan iyo dee inay hagaagto xasisho ay dee dadkii u hagaagto sababba u ah barashadeeda, kalkhiyaadati walfilaaxati. Dee way baran yihiin, Sanca way badantay loo baahan yahay. Khiyaadadu waa dee dadkiina dharkama maarmayaana, waa dharkii sidii loo tolayay, imika waa barashadii la baranayay maha ku shaqayntiiba. Walfilaaxati, filaaxaduna dee waa alqiyaamu bishu'uuni alardi ziraaciya un, dhulkaa ziraacigaa shu-uunteedii oo loo qumo, cilmigaa barashadiisa oo cilmigaa beerahoo la barto, xarti iyo zarci iyo rayi iyo waraabid iyo wax kastaba leh, taasoo la barto, taas bay dee ay filaaxa tahay. Iyo wanaxwihimaa waxyaalaha in la barto dadkuba ay u baahan yihiin in lagama maarmahayn, maxay iyadna xukumkeedu noqonaya? Taasi waa mid. Wakhtalafuu aydan fii Asli ficliha. Bal marka la eego taasi waa barashee in laga shaqeeyo weeye oo dee Wixii laga shaqeeyo waa ficilkii laba imanaya, asalkiisuna muxuu yahay? In la helo dadka iyagu xirfadoodu taa tahay, ama filaaxa ha noqoto, khiyaada ha noqoto, waxyaalo kale waxaan loo baahan yahay badan haba noqoto, ee dhici karta kolkol iyadoo dee waxa dad kale oo marka ay dee laga yaabaa aynu in badanna haddii aan kasalkan iyo wahsigani jirin waxaan la baran lahaa loo baahdo in meelo kale iyo wax lagaba keeno, dad kale la soo kaxaysto fiasal, xataa dee dhismi iyo wixii oo dhan, adigu waa waxyaalahaas oo dhan siraaciyo wanaxwihima. Maxay tahay ujeeddadu? Maxaa la gaadhsanya? Mayadna fardu kifaaya mise waa intaa in ka hooseysay noqonaysa? Faqaala imaamu alxaramayni waalghazaaliyu, labadaa imaam waxay yidhaaheen, isna sheekha ahaa, laysat farda kifaayatin, iyadu noocyadaasi fardu kifaaye maaha. Wa qaala alimaamu Abulxasan Caliy bnu Moxamed bni Caliyin aldabariyu almacruufu biilkiya alharaasiyu, ama almacruuf biilkiya alharaasiy, haddaan tan dambe iskaba raacino taa loo yaqaana laqabkiisa iyo nisbadaas, saaxiibu imaam alxaramayn, imaam xaramayn tilmiidkiisa aya saaxibkii oo Ghazaali iyobay dee isla dabaqa ahayn, waa dadkii imaamulxaramayn dee waxa weeyaan ka soo baxay isaga madrasadiisii ama isaga cilmiga kaba bartay, dee waana nin imaamo ayuu isaguna ahaa. Kolley Ghazaali iyo iskila waqtiyo ayay dhinteen, dee waana Ghazaalina madrasa nidaamiya Baqdaad ahayd waa soo maray, laakiin markii dambe waa kii fara kaba qaaday adduunye iyo xaaladeedba. Isaguna kolley waxaan filaya 490-kii buu sheekh ka noqday annidaamiya ilaa intuu kaba dhimanayay 504-tii ama shantii. Haddaba saaxiibu imaam alxaramayn hiya fardu kifaayatin, imaamku taasuu yihi, imaamkaa kale may, waa fardu kifaaya, oo macnaa waa in laga helo jamaacadii meel wada joogtay cid waxaa garanaysa, hawshaasna fulinaysa oon cid kale loogu baahan. Wa hada adharu, waa Imaam Nawawi doorashadiisii, taas baa hadalkooda hore fardu kifaaye maaha ka adharsan, ka muuqasho badan, ama tan baa ka raajaxsan weeyaanoo waxyaalahaas iyaguna waxay noqonayaan taxsiilkeedu shaksi loogama doonaye, laakiin jamaacadiisii magaalo ama dadkii majmuuce meel wada joogay waa in cid waxaa aqoontaasna leh, xirfadaasna leh laga helo, baahidoodii markaa halkaasi ay ku awdanto, dee maslaxadoodii adduunya iyo masaalixdoodii adduunyana ay uguba xasisho. Qaala asxaabuna, asxaabteennu waxay yidhahaan, waa Shaaficiya u wadaayeen lafdigan ilkiyana, kolley hamsadu waa ilkiya, hamsadu waa hamsatu qadci, waanay kasirsan tahay, waana lafdi farisiya weeye, maaha lafdi carabiya. Waxaana yidhaaheenba xagga marka leega luqadaas wuxuu ku ahaa alkabiiru alqadri almuqadamu bayna annaas weeye, waa ninka qadarkiisu weyn yahay muqadam bayna annaas, taas baa macnaa ilkiya ay tahay. Bal waxa weeye haddaba alharaasina waa nisba uun barhkood, walo aanay meeshaa gaar ahaan hagaag u garan. Waxa weya lafdigan baa ilkiyadaas baa waxa ay tahay, hamsadna waa hamsato qadci oo ilkiya baa la odhanayay, waa laqab ahaane, waa alkabiir alqadri almuqadam bayna annaas macnuhu. Waxay asxaabteena yidhahaan wa fardu lkifaayati almuraadu bihi, wa fardu lkifaaya almuraadu bihi waxaa looga jeedaa taxsiilu dalika shay min almukalafiina bihi, waa tan macnihiisu yahay, waa waxaan in la helo. Eeg, shaksiga lama wado laga helayo, shaksigu maqsuud maaha, laakiin waa in camalkaa iyo ficilkaas la helo oo cid dee u qumto la helo. Marka taxsiilu dalika shay, shaygan dee laleeya waa fardu kifaaya, in la xasiliyo min almukalafiina bihi, ciddii mukalafka ku ahayd, ka jamaaca mukalafka ugu ahayd xaggooda waxaa in laga helo, aw bacdi, dhammaantood ama barhkoodba. Wayacumu wujuubuhu, markaa waajibnimadani walow aan shaksi mucayana aanay dee lahayn, kaas buu gaar ahaan ugu waajibiyay, haddaanu keligii ka garanayo noqon, wujuubkiisaasi wuxuu caam yeelayaa jamiica almukhaadabiina bi, ciddii u ehelkahayd ee makansanaysay, waxaasoo dhan baa si guud wujuubkaasi u caam yeelaya. Fa idaa facalahu, hadduu sameeyo, man taxsulu bihi lkifaayatu, mid ay kifaaya ku xasilayso, oo ciddii macnaamantu waa dee jamaaca ama cid intii loo baana ay ku xasilayso. Haddii ruux keliya wixii markuu qabto baahida ay ku awdmayso waaba sax, haddii may mid wax ka badani ay tahay inuu wixii laga helo, khaasatan dadku markay sidan oo kale u badan yihiin oo kale, bal ciddii adigu bal kifaayadii ay ku xasilaysay ee waxana uu ku taam noqonayey, baahidii xaggan loo qabayna adigu bal markaasna ay ku awdmaysay, haddii bal waxa weeye uu sameeyu la yimaado, saqada alxaraju can albaaqin, intii kale iyagoo camalkaa la iman dee dembigii ay wada dambaabi lahaayeen haddii waxa weeyaan lala iman waayo uu ka dhacaya. Waidaa qaama bihi jamcun, jamac hadduu qumo, taxsulu lkifaayatu bibacdihim, dad dhan baa wixii la yimi.
Barh baaba ku filayd oo intan oo dhan looma wada baahnayna, barh baa markaa faradkan gudan lahaaba, kifaayadu barhkood bay kuba xasilaysay. Fa kulluhum sawaaun fii xukmi lqiyaami, fa kulluhum dhammaantood sawaaun way siman yihiin fii xukmi alqiyaami bilfardi, xagga marka la eego qumidda loo qumaya faradkii, fi thawaabi wagayri. Oo macnaa waxa weeyaan iyadoo ka soo qad salaad janaasaha timi dad, iyadoo dee waxa weeyaan intii ku tukanaysa sidan dee marka masaajideedna la keeno ama meelahan intii faradku ku xasila in ka badan baaba meeshii joogta, ficilkiina way la wada yimaadeen. Lama odhanayo intii uu dee markaa muraadku ku xasilayeyna arrintoodu waa faradkii, inta kalena sunnay noqonaysaa. Dhammaanba waxaanay la yimaadeen waa fardu kifaayo, dhammaantoodba ajrigii fardigay leeyihiin. Taas buu macnuu yahay fii xukmi alqiyaam bilfardi fi thawaabi wagayri, xagga thawaabka iyo keyrkiiba. Faidaa salla calaa jinaazatin, jinaaze hadduu iyada uu ku tukado jamcun, lafdiga jinaasana kolley labada wejba way u yimid, dee fatxa iyo jiimkoo la fadxiyo iyo iyadoo la kasriyo, walow dee ay kala farqiyaan oy dee siyaalaha ku kala markaa barhkood ay tahay. Marka janaaza la odhanayo waa almeyt cala nacsh, waa meydka ayaa loo jeedaa. Marka jinaaza ay tahayna waa sariirta nafteedii ama nacashkii ayuu noqonayaa. Dee nacshina kolley marka meyd saaray unbaa nacshi lagu magacaaba, mar kale sariir iyo waxyaala in la yidhaha mayo lama odhanayo. Bal taas weeye. Kolley in kalaamu Fatxulmuqiidka saaxiibkii waa Sakhaawi oo kale, dee isagoo dee malaa mutafariq ahaana waa soo ururiyey. Kitaab kaloo Ibnuljazari leeyo Alhidaaya fi cilmi riwaaya oo isagu sharxayna malaa waaba kaba waasacsan yahay halkan Fatxulmuqiidka ayaa alfaado. Waa kalaam caadiya oo dee macne lafdigani jumladu macne yahay, laakiin haddana dabdi laba socdo ayaa waxaaba in kaba mid ahayd qayba laftina waaba inoo dambeeya kale aan kuba horreysiinaya. Laa tuxarik ilibda fayafuuxa, markaasay de walaa taftax iljiraaba walaa taksir ilqascata walaa taksir ilqascata walaa tamudda alqawfa waljanaazatu, markaasay hayd markaasay de bilaclaa walasfal ama bilkasri walfatx, falaclaa lilaclaa walasfalu liasfal. Waa hadallo saasoo ujeedadu ibdi waa kilinkiladii. Laa tuxarik, imika haddaan jumlada sideeda u macnaysano nidhaa laa tuxarik ilibda fayafuuxa, dee ha dhaqdhaqaajinin kilinkiladii, waa intaasoo raayixiya waxyaale kaba yimaadaan. Maqsuudkuna wuxuu ba'du way reeban tahay, xarako ma laha weeye. Maqsuudku ba'du way reeban tahay ee laba xarakaynoo kasriya fatxa halkaa ma odhanaysid. Walaa taftax iljiraaba, jiraabku waa waxaan dee lagu gurto, waxyaalo lagu gurto. Haddaan jumlada eegno idhaa walaa taftax, ha furi weeye, laakiin macnuhu waxa weeye fatxa ha u yeelin jiimka, fatxo ha u yeelin. Oo haddaad tidhaaho jaraab macna dee ma noqonayse jiraab buha. Walaa taksir ilqascata, xeedhada ha jebinin, macnaa haddii ha jebinin bay ahayd, laakiin maqsuudka muxuu yahay? Hoos ha hoos dhabin qaafkeeda, ha hoos dhabina kasra dhe, laa taksir ha hoos dhabin fatxa weeye taasoo kale. Walaa tamudda alqafa, qadaadka ha jiidin oo ha taagin oo kale, oo macno buu noqonayaa, laakiin alqafa waa ismi maqsuura, mamduud maahaba taasoo kale. Alfaada sidaasaa la socoto ilaa dee taday haddaba aljanaasa ayay ahayn alaclaa lilaclaa walasfal lilasfal. Xarakada sare waa fatxadii, waa ka sare, marka dee nacashka meydkiibaa sarreeya. Xarakada hoosena maxay tahay? Waa sariirtii, waa wixii hooseeyo kale oo kale. Fatxulmuqiidka marka uu dhigto meelaha dee musalcidiida waa haysataa maan filaya, laakiin adalka o dhan waxaa ka helaysaan baabka qariibka weeye. Qariib maaha qariibka xadiidkee ahaa wixii ruux keliya wariyo, waa qariibka alfaada. Halkuu qariibka alfaada ku soo arooriyo ayuu kuma soo arooriyaayo dee malakiyo markuu ka hadlayuu lahaa oo dee taasoo eetuu lahaa alaclaa fi samaa walasfaluha fi lardi oo kaleo dee malak waa dee malaa'igtii bay noqon soo maaha, axad almalaa'ika. Haddii melik la yidhaahna waa dhulkii, waa dee boqorkii buu noqonayaa. Bal alfaada sidaasa kale isagu waa iska nugto ama ladaa'if waxna ku dabdinayo, waana jumlo macna leh de, laakiin dabdi baa loogama jeedaa. Bal tan baan leeyahay aljinaasa haddaba say kuma dabdiyaan halkaas. Haddaba haddii uu bal matalan idaa qaama bihi jamcun taxsul kifaayatu, haddaba faidaa sallaa calaa jinaazatin ama janaazatin jamcun, jamcuu ku tukado, uma jamcun jamc la eeg, jamc baa ku tukaday, faradkii uu dhammaaday khalaas. Laakiin dad kale ayaaba intii aan la qaadin ama qabrigii ha noqotee ku tukaday, uma jamcun falkullu yaqacu fardu kifaaya, waayo salaadan sunno dee lama yalhayn, markaa dhammaanba intani waa fardu kifaaya un. Kuwa dambena lama odhanayo sunna iyagu.
Waa sunnay tukanayaane, fardu kifaayihin weeye, dhammaan saasay u tahy. Walow adbaquu kulluhum calaa tarki, waa arrinkii guud ahaan uu lahaa fardu kifaayo. Hadday dhammaan isku wada waafaqaan dadkii meel joogay dhammaantood calaa tarki ka taga lagaba tegayo oo ka taga laga tegaya isku waafaqaan, ahima kullu man laa cudra lahu, cid alla ciddii aan cudurdaar lahaynba way dambaabaysaa, oo miman calima dalika, ciddii taa ogeydba kaba mida, wa amkanahu lqiyaamu bihi, inuu la yimaado waxaan u qumaana ay u suurto gashay, aw lam yaclam, ama aan ogeyn, ma ogaba, laakiin wahuwa qariibun amkanahu lcilmu. Gaboodfal baa xaggiisii loo nisbaynaya, meesha waa ku dhow yahay oo waaba kaba dhow yahay, inuu ogaadaana suurtagal bay ahayd, laakiin isagaa dee gobood falay, kaas naftiisa dee ismiguu soo gaadhaya, baxaysu yunsabu ilaa taqsiirin, kol haddii loo nisbaynayo gaboodfal. Walaa ya'hamu, ma dembaabayo, man lam yatamakan, ruuxii aan makansan waxaan inuu la yimaado, likownihi hayra ahlin, ehelba uma aha oo waxan, aw licudrin, ama cudurdaar buu leeyahay, kaas ismi uma imanayo. Walow ishtaqala bilfiqi, weli masaa-ishii buu inoo wadaa, hadduu ku shuqloomo fiqiyo wa naxwi, oo cilmi buu baranayaa, fiqigii, tafsiirkii, xadiidkii, bal adigu cilmi buu baranayaa, dee kaa fardu kifaaye ku xasilayena haddii waa taas waan raacinayna. Wadaharat ay muuqato najaabatu fiihi, dee dadka aynay meel ku kulmee wada baranaya in dhammaan wixii ma wada bartaan, ruuxii waxaa muuqday inuu halkan fahamka uu leeyahay iyo inuu hadhow hadduu taa ku sii wado oo istimraar meeshu yimaado dee uu markaa maqaam kaba gaadhayo dadkii uu ku anfaco. Najaabadiisibaa muuqatay fiihi, fii hada fan, fiqigii ama wixii la mid ahaa. Warujiya la rajaynayana markaa falaaxuhu, waa dee aflax, inuu aflaxo aan kaba cabirna tacbiirkeedii, inuu dee meel ka gaadho uu ku aflaxo tan, iyo wa tabriisu, inuu wax mid ruux mubarasa noqdo oo baarisa oo dadka kaba socon, adigu aqoon fiican uu yeesho uno dee waxa weyaan dadkiina uu gudbin karo, cilmigiina uu ku faafin karo. Kaa xaaladiisu maxay tahay? Waa halkuu inoo wadaa, waa tanfawajani, laba wej baa ku suganoo macnaha wuxuu u wadaa ruuxa caynkaasa kol haddii la arkay raja uu muuqdo inuu wax baranayaana ay muuqato, ma waajib bay ku noqonaysaa inuu aanu waxaan dee inay maqaamkaa cid gaadhaa way yar tahayba oo dadku ma wada gaadho, ee inuu sii wado ilaa uu maqaam ka gaadhaya ma waajib bay ku noqono? Hadhow hadduu faraa ka qaado wax kale isaga jeesto ama intaa ku daysto uu ku dambaabayo? Mise dee kolley cilmigu fardu kifaayu ahaa, keligiina kumuu shuqloonayne, macnihii guud ee fardu kifaayihunbuu ahaanayaaye wax isaga waajib gaar ahaaneed oo markaa fuulaya ma jirto. Taas bay xaalada inta uu soo dhigtay weeye. Markaa taasuu leeyahay xaggii madhabka laba wej baa ku sugan. Axaduhumaa mid ahaani yatacayanu calayhi listimraaru, inuu waxaa wadoonu faraa ka qaadin laazim bay ku noqotay, farducayn bay noqonaysaa. Sababtuna waxa weeye liqilati man yuxasilu hadihi almartabata, martabadaa ruux xasila oo gaadha oo halkaa xasishada ayaaba yar, oo dadkii boqolaalkahaa ee xalqo cilmi kuba kulmayay sanada wada joogay, boqolaalkii waxaa laga yaabaa 5% hadday ka soo baxaan ama boqolkiiba ama 2%, 3%, waa caadi, waaba inahaas weeyaan. Maaha dadkan oo badan ee meel ku kulmay waxa weeye inay kulma ay wax ka wada imanayaan cilmi barashadeed iyo xifdigeed. Waqtiyadaa horeba dee si aan eegno ee waqtiyadii xataa cusuur riwaaya, kolkol bay kumayaal dariiq rixle ku kulmi jireen ama magaalo sheekh joogo oo kale. Laga yaabaa in boqolaal iyo boqolaal ay wadooyinkii ku kulmaan iyagoo Sanca kusoo wada socdiya Cabdirasaaq ama meel kale ku socday ray iyo dee waxa weeyaan Jariir ibnu Cabdilxamiid ama ragle boqolaal ku kulmaan. Laakiin halkaa haddana maxaa meeshii imanayay? Dee inta haddana halkii maqaamkii sare gaadhay ee cilmi iyagu u ehel noqotay inay sii faafiyaan ama raad weyn ku yeelatay, boqolaalkaa iyo kumayaalkaa wax yarun bay ahaayeen. Marka kol haddii la helo ruuxii oo dariiqii najaabadu ay muuqato, kol hadday dadka xaaladiisu ay taa u badan tahay, dee waa inuu markaa ruuxaas jamaacadiina ay ruuxaa diyaarisoy, dee ay markaa iyagiina ay xil iska saareen, dee keligii waxma diyaarin karo. Hadduu hamigiisiba uu shuqliyey uun dee halkeed wax ka cun iyo halkeed iyo kelimadii wixii uu markaa buquudkiisiba uu shuqlinayo, isna meel ma gaadhayo. Kale jamaacadna markaa xil baa saarmaya, isagiina dee xilkaasaa saarmaya in la yidhaha farducayn bay ku tahay inaanu faraha ka qaadine, bal intuu maqaam ka gaadhayo uu wado. Waa qowl. Fa yanbagii markaa wuxuu leeyahay labada mid ahaani waa kaasoo kii kale wuu dambeeyeeye. Fa yanbagii waxa habboon ruuxaas allaa yudayica, inaanu dayicin kolleyba ma xasala, wixii uu kasbaday ee uu xasishaday iyo waa wixii u xasilay horta taas. Wamaa huwa bisadadi taxsiili, sadad macnaa bisabiili taxsiili, waxa uu dee wadadii uu ku heli lahaa uu ku sugan yahay Ee waddadii uu ku helaa, macnaa bisadadii matalan ay bisabiili taxsiili waxa uu kuba sugan yahay inaanu dayicin baa taas muda. Bukhaari baa raximah llahu tacaala kolley kitaabulcilm baabkan rafculcilmi uu u dhigtay, waana baabka kolley xadiidka 80aad markan tan dee tarqiimka kaas baaba fudida, waa xadiidkaa horti ayaa wuxuu soo dhigtaa Rabiica inuu yidhi, Rabiicatu ra'y, laa yanbagii liaxadin cindahu shayun min alcilmi an yudayica nafsahu. Bukhaari baa taa u dhigta, waana baabkii rafculcilmiga. Ujeedadu dee tan oo kale hadhow haddii kanii faraha ka qaado, kana ka qaado, kana ka qaado, rafculcilmigii baa imanaya fariban. Marka ma habboona ruux cilmi agtiisa ku sugan yahay inuu naftiisa dayaco. Markaa taa tawjiiheeda iyo wuxuu gaba jeedo kolle Xaafid Ibnu Xajar awjuh buu soo dhigayaa sharaxiisa, oo wuxuu idhaahaa isaguna Rabiica wuxuu uga jeedaa ana man kaana, waa tan oo kale imaka, ana man kaana fiihi fahmuhu qaabiliyat lilcilmi laa yanbagii lahu an yuhmila nafsahu fayatruka alishtiqaala lianlaa yu'adiya dalika ilaa rafci alcilm. Ruuxii qaabiliyo iyo fahm u lahaa cilmigii ma habboona inuu naftiisii ihmaaliyo, ma habboona ishtiqaalkii cilmiga inuu faraha ka qaado wax kale u jeesto, si aanay taasi u keenin ilaa rafci lcilmi. Haddii kanidaayo kanidaayo inteeniba aynu faraha ka wada qaadno, dee cilmigiiba markaa khalaas cilmigii ma jirayo. Bal taasi waa macne. Ama muraadkiisu waxa weeye buu leeyahay oo taasuu yidhaaha alxathu calaa nashri cilmi fii ahli, ruuxii aqoonta lahaayee taa gaadhay. Markaad aqoon yeelato haddaad tidhaa maya danahayga khaaskun baan u foofayaa, aanu tijaaradayda iyo howlahayga kale, oo cilmigii aad adigu faafin lahayd ee lagaa baran lahaa aad faraha ka qaado, se in badan dadka kaba dhacda iyagoo heerkii ugu sarreeyey gaadhay inay marka dambe waxyaalo kale ku shuqloomaan, taasoo kale dee iyada nafteeda isagii waa dhiman, cilmigiina uu la dhiman, halkaasna rafculcilmi baa ka imanayo. Markaasaa muxuu ihi ujeeddadiisu waxa weeye boorin laysku boorinayo calaa nashri alcilmi fii ahlihi, ciddii makansatay inay cilmiga dadka u ehelkaa dhexdiisa kuba faafiso, lianlaa yamuuta alcaalimu qabla dalika fa yu-adiya ilaa rafci lcilmi, si aanu dee dhici karto inuu dhintaba dee hadda taas dee waa dhiman doonaa mar uun, oo taasna aanay u keeninba cilmigii inuu meeshii kaba baxo. Arrin saddexaad oo uu soo dhigtay waxa weeyaan hadalkiisa uu kuba fasiray ruuxii caalimka ahaa, dee waxa weeyaan haddii dhici karta cilmigii buu leeyahay, ehel buu wixii u yahay, hadduu isqariyo onu cilmigii dadkii u fadhiisan oonu taasoo kale naftiisii jaanibkaa faafintii cilmigii taa aan kuba shuhroobin oo dadkiiba aanay garanayn oo cidi aanay waxweydiin oo cid bal matalan taas ah, dee waxa weeya cilmigiina uu dayacmaya, cilmigiisii baa dayacmaya. Marka taasna ay noqoto inuu ruuxu dee naftiisa khaasatan uu dee cilmigii bal waqti jus waqtigiisii kamida uu siiyo oo cilmigii oo uu isagii u shuhureeyo lilakhdi canhu lianlaa yadiica cilmu, intaba way yidhaaheene. Bal waxaan leeyahay waa tan unoo ruuxii qaabiliye faham lahaa, aqoon lahaa, dee kii isagu intuba way wada imanaysaa. Hadduu faraha ka qaado oo kii kalena faraha ka qaado, ha cilmigii meeshuu kaba baxaya. Marka tan bay u leeyihiin farducayn bay markaa ku noqonaysaa ruuxaasi istimraariyadiisaas. Waa asaxuma, laakiin labada wejkooda sixada badan laa yatacayan. Dee shay markii hore guud ahaan aan dee inay intii faradkahayd waan soo ogaanay, wixii waxyaalaha ka badanna fardu kifaayay noqdeen. Halkii fardu kifaaye farducayn isuma bedelayo, waxaan isaga laazim kuma noqonayo. Marka muxuu lianna shuruuca gudagalka la gudagalo, shay la gudagalaa laa yugayiru ma bedelayo almashruuca fii wixii isaga dhexdiisa jidaysnaa, wixii xukumkiisu ah ma bedelayo markaas ila fi lxaji waalcumrati cindana, waa shaaficiyada agteedu leeyahy, waayo dad kale dee in ka badan baabay leeyihin. Laftigan yuqayiruna waa sida kolley nusqooyinka taale, laakiin Subki nuskhadiisan oo dee nusqo aada u nafiisa kolley waa doctoorka ay keenayba mujaladka hore, waa tii makhduudka ahayd. Halkan waxaa kuba sugnayd laa yucayinu, oo saa Ibnu Cuthaymiin iyana iyagoo dee malaa nuskhada eegin leeyahy malaa sidan baa siyaaqu keenaya, oo macnaa haddii aan laa yugayiru mashruuca fiihina waan iska laqbaysan karnaayo, shaygan wixii mashruuca ahaa ee isaga dhexdiisa mashruuca ku ahaayo inuu farad yahayba ah ama fardu kifaaye ama sunno uu yahay, gudagalkan la gudagalay xukumkii ma bedelaya, xukumkii halkii unbuu joogaya. Waxaan xaj iyo cumro ahayn, xajka iyo cumrada isagoo faradkaagii ridatay oo waxa lagu leeyay jirin, kol haddaad ixraamato dee lagama bixi karo ilaa aad dhammayso, oo isagii waajib bay noqonayaan taas. Laakiin acmaasha kale saa dee imaka soom sunno ah ood soomantahay, sidaa taasuco kaloo maanta aad u sooman tahay, dee waa camalkii dhamme ha iska burin. Laakiin ruux hadduu dhexda ku joojiyo oo kale sunnay ahaydee sunanimadii Imaka gudagalka iyo soomkaa uu soomay sunanimadii kama kaxaynayo, taasaa maqsuudku yahay. Haddaan laa yucayinu idhaana, wixii dee cayn kama dhigayo weye, fardu cayn kama dhigayo almashruuca fi cindana ila fi lxaji walcumra. Walow khalat ilbaldatu, beldadu hadday ka madhnaato can muftin, oo wadan dhan ba ama beled dhan ba aan joogin ruux muftiya oo heerkaa joogo, dadku wixii kuba yimaada ay weydiiyaan. Faqiila bacdigood baa waxay yidhaaheen yaxrumu lmuqaamu bi, halkaa aanad ka helahayn cid ama waxa weeyaan diintaadii dee aad kaaga fatwoota. Barhkoodna waxaana yidhaahaan dee haddaanu dabiib iyo dhakhtar caafimaadkii aad ula tagtaan aanu jirin, dee meel la jooga maaha, markaa in la deganaado maaha. Walasaxu, iyada qowlka asaxi wuxuu leeyahay laa yaxrumu, xaaraam ma aha in meeshaa lagu nagaado, la iska deganaado, in amkan hadday suurtogeliso tambadeed shardigan uu ku xidhayo adahaabu tegid loo tagay ilaa mufti, mufti dee beled kale oo aan kaaba dheereyn jooga inaad su-aalahaagii weydiiso. Dee maantana waa tan wixii kasaaba ay wada sahlanaadeen, dad guri jooga un la wada noqdee. Hadday u suurtogeliso mufti kale inuu tago, mufti uu tago beled kale jooga. Waidaa qaama bilfatwa, fatwadii hadduu qomo, masaa-isha fatwadu way dambaysaa oo marka dee aadaabta caalimka iyo mutacalimka iyo aadaabta ka dhaxaysa laga baxo, kitaabka uu dhammeeyo ayay fatwadu imanaysaa. Laakiin waa masaladan xaggii faradkii unbuu imika wadaayo fardu kifaaye. Hadduu fatwadii u quma insaanu insaan oo meel baa dee beled baa laga helay nin caalima oo dee ehel u ah fatwo fii makaanin saqada bihi fardulkifaayati, intii dee waa in eg dadkii bay farad ku ahayd, ciddii qaabiliye u lahaydna waa taa istimraarkeeda aan aragnay, majmuucadii iyo dadkii kalena dad saasa in la diyaariyo oo xilkii la yskaba saaro, dee waa wax iyagiina saaran. Haddaba intii dee fardu kifaayi waa ku dhacaya ilaa masaafati alqasri min kulli jaanib, dee iyagu waa masaafat alqasri, wixii in ka yar waa taa safarba weyn laguma tirinayno, dee salaad laguma gaabinayo, ilaa masaafat alqasri ay leeyihin gaadhidaa sahlan la gaari karo, halkaa laguma gaari karo. Hadda waqtigoodii gaadhid laga yaabo waqtigaas ama kolkol in lagaba dhexi jiro intaa ayay intaa ku tirinaya. Haddana meel dhow inay tahay oo ruuxu halkaa cilmi u doonan karo, fatwo u doonan karo, oo markaa ilaa intaas wixii fardu kifaayi uu kaba dhacaya isagiibaa u qumay wey. Waclam, waxaad ogaataa ana lilqaa'imi bifardi lkifaayati, ruuxa fardulkifaayaha u qumay, maziyatan cala alqaa'imi bifardi alcayn, ruuxa fardulkifaayihii u qumaya dadkii xarajka intaa lee ka riday fadiiluu ka leeyahayba kii isagu farducaynka laba imanaya. Waa masale aynu halkaa kalaam imaam alxarameyn ow Khiyaasi ama kitaabkiisa Khiyaas Lumam kaba soo naqliyay inoo horeysay wey. Sababtuna liannahu asqada alxaraja can ilumma, kani faradkan caynkee uu laba yimi wax isaga ku kooban weeye, naftiisuu ka riday xarajkii, cid kale kama ridin. Laakiin kan fardu kifaayu dad dhan buu xarajkii ka ridayaa iyo ismigii, saa daraaddeed maziyu ka leeyahay kii fardu caynka u qumaya. Liannahu asqada alxaraja can ilumma. Waqad qadamna kalaama imaam alxarameyn fi hada fi fasli tarjiix alishtigaali bilcilmi cala alcibaadati alqaasira, cilmigoo lagu shuqlama inuu cibaadada qaasirada ka fadli badan yahay, halkaasaan kusoo horreysiina. Alqism athaalithu annaflu, sunnihii weeye. Wa huwa nafligu ka tabaxuri fii usuuli aladilati, waa iyadoo ruuxu bal matalan fardu kifaaya waataan soo ogaanay, adilada usuusheedii oo kale aad iyo aad ruuxu ugu xeel dheeraado oo dee ruuxa badee kale kuba noqdo. Iyo walimcaan, imcaanna waa mubaalaqa un fii ma waraa alqadri aladii yaxsulu bihi fardu lkifaaya, intaa fardulkifaayo ku xasilayo weliba lasii dhaafo. Waa cilmiga wixii fardukifaaya ku xasilayay wax ka sii sareeya, oo khaasatan ikhtisaaskii dee waa ahl alikhtisaas oo kaleo daqaa'iqdii cilmiga iyo waxyaalihii daqaa'iqdiisa ahaa si aanay kuwaasi uba lumin, bal dee uu ruuxu aada uguba sii xeel dheeraado. Oo waa dadka Bayhaqi baa kitaabkiisa Almadkhal ila Sunan Alkubra isagoo sanadkiisa Imaam Shaafici kaba soo warinaya ayaa wuxuu dee Shaafici kasoo naqliyay inuu yihi: "Man tacallama cilman falyudaqiq lianlaa yadiica daqiiqu lcilmi" weeye. Ninka cilmi barta, khaasatan waa ahl alikhtisaas ee dee taas oo kale, aad iyo aad macnaa cilmiga daqaa'iqdiisii iyo khafaa'idiisii ha barto, si aan cilmiga dee kiisa weyn waa la hayaaye kiisii daqiiqa ahaa aanu waxa weeyaan u dayacmin oo kale. Oo markaa khaasatan waa ahl alikhtisaas iyo umuurihii dee ruuxu inay fani kastaba heerkaa kama wada gaadhayo, ee bal fanigii muyuushiisa ahayd ama uba badnaay oo kale, dee funuuntii kalena isagu wuxuu jahligeeda kaga baxa kaba leh, haddii uu kusii xeel dheeraanayo intii fardu kifaayu ku xasilayay wax ka badan oo daqaa'iqdii cilmiga ka mida dee inuu laba yimaada nafligii bay noqon. Wa ka tacalumi alcaamiyi nawaafil alcibaadaati weeye, waa ruux caamo ah oo barta cibaadaadkan sunayaashu cilmigeedii bartay. Isaga maajib maxaa ku ahaa? Dee wixii cibaadaadkii faradka ku ahaa taas bay ahayd.
Waxa weeye in cibaadaadkii isaga faradka kuwaa barashadeedu waa taa aynu soo marro, farducayn bay ku tahay. Laakiin waa wax ka badan cibaadaad nawaafil. Isaga nin dad baraya maaha, nin dadkii kale waxa weeyaan laga yaaba u sii gudbinaya maaha, isaga nawaafishii iyo waxyaalahaas iyo axkaamteedii buu baranaya. Muxuu baranayaa? Maha cilmiya liqarad alcamal, si uguba camal falo, naafilay taasi noqon. Laa maa yaquum bihi alculamaa, laakiin culimadu waxay u qumayaan dadkii ahlucilmiga ahaa oo min tamyiizi alfardi can anafli, fardigiiyo nafliga oo la kala soco, axkaamtoodna ay kala caddaataa, fa ina dalika fardu kifaayatin fii xaqihim, culimada fardu kifaaya ku yahay. Ee waa ruuxan le aad ku camal fashidee waxyaalaha nawaafisha baranaya oo kale, dee nafli bay uba noqon. Allahu aclam. Faslun. Qad dakarnaa, waxaan sheegnay, aqsaam alcilmi sharciyi, cilmigii sharciga ahaa qaybihiisii baan sheegnay. Wa min alculuumi, culumtii waxaa ka mida, alkhaarijati, iyagu waxa weeyaan kaba baxsanayd, canhu, culumtaa sharciga kaba baxsanaydna, ma huwa, dee waxyaalihii fardu kifaaye culum sharciga aan ahaynna waa taa inoo soo horreeyey. Dee midharun hadduu miithaaliyeyna waa wax kastoo dee dadkii jamaacadii ay uba baahan tahay oo maslaxadoodii adduunya ay kuba xasilaysana waa taa aan soo nidhi. Laakiin waxyaalaha culumta umuuraha kaba baxsan, ma huwa muxaramun, ku xaaraami waa ku jira, aw makruuhun, ku karaaha, aw mubaaxun, iyadna wax mubaaxa uu yeelo. Macnaa cilmigii dee umuuraha kaba baxsanaa kaa fardu kifaaye aan ahayn, mid xaaraama waa yeelan, mid karaaha uu yeelan, mid iska mubaaxana uu yeelan. Amhilu markaa inoo dhigayaayo wuxuu ihi: falmuxaramu ka tacalumi sixir, ka xaaraamtii waa sixir oo la barto oo kale, waa xaaraam ama waa dembi weynba. Fa inahu xaraamun cala almadhabi asaxiix wa bihi qadaca aljumhuur. Oo si dee bal dadkii ama looga ilaaliyo waxyaalahaas in la barto waabay bannaantay cidda tidhi, waa kan uu meesha uu kaba saaray. Cala almadhabi saxiix shay xaaraama weeye, bal dee xaaraamnimo aimada qaarkood iyo culimmada qaarkood tacalumkiisa iyo tacliimtiisa kufri bay gaadhsiiyaan. Oo aayaddii watabacuu maa tatlu shayaadiinu, markaa aayaddaasoo kale suuratulbaqara kuba sugnay, aayadda 102, Ibnu Kathiir baa markuu halkaa qabanaya, dee sixirkuna uu kuba soo arooray, ayaa wuxuu yidhaha hadalkiisii ahayd: waqad istadalla bacduhum bi hadihi alaayati calaa takfiiri man tacallama sixra. Aayaddan barhkood waxay u daliishadeen inay dee uu gaal yahayba ruuxaa sixirka baranaya. Kolley xaggay uga daliishadeenna dee markaa waxa weeyaan qowlkoodii ahayd falaa takfur, macnaa ficilkan uu doonaya, waxaanu doonaya inuu barto gaalnimuu keenaya, ha gaaloobintu ha baranin waxan oo waxaan iska ilaaliyo, dee gaalnim bay kuu keenaysaa, ficilkan gaalnimuu kuba keenaya. Markaa bal taasba weeye. Bal markaasoo barhkood dee taas bay de waana tan axaadiid ay nooguma timi saaxirka dilkiisa laba dilaya, bacd salaf ama bacd saxaabiyana dee taa ay fuliyeenba oo qatliga saaxirka waa xaaraamtaas, waa dembigaa weyn, dee gaalnimoba keenaya. Wa fiihi khilaafu nadkuru fi ljinaayaat, imaamku ma gaadhin raximah llahu tacala halka, waa khilaaf baa jira aan ku sheegi doono kitaab ljinaayaat xaysu dakarahu lmusanifu insha allah, musanifka halkaa ku sheegay markaase, laakiin dhulkaas muu gaadhin oo dee nolol kuma gaadhin. Wakalfalsafati washacbadati watanjiimi wa culumi dabaaciyiina, kolley malaa waxyaalahan tacriifkooda waa layga roonyo, dadkii aqoonta u lahaana way nalaba joogaanbe. Dee falsafadna xagga wadcigeeda luqawiga waxay dhahaan, waxay ujeedaan waa wadcigeeda luqawiga, lafdigu maaha lafdi carabiyaba marka eegay leeyihin laba kelimuu ka kooban yahay, waa bimacnaa muxibu lxikma, waa kii xikmada jeclaay oo kale, waa ismi yunaniya laakiin cala alcarabiya ama dee luqada carabeed soo galo, dakhiil carabiyada kuba ah weeye. Kole la arko in culum kala duwan ay markaa magacu idlaaqi jireen, laakiin bal ehelkeedii waanaynala joogaaniba ama dadkii macrifada taa lahaye, bal iyaga inoo sharxi doonaan ma la weydiin doonaaye. Bal falsafadii buu leeyahay, khaasatan dee waxyaalaha ay kulansatay ee markaas ayuu iyaduna xaaraamtii buu inooguba tiriyey, dee waa umuuraha ay kulansatay daraaddeed. Amaa lafdigan kale uu leeyahay ashacbada, waa shacwadana waaba la yidhaahaa uun, waa nooc dee sixirkii kaba mida oo asalka hore shacbada ashacwada waa atamwiihu bilbaatil, shay dee baatiloo waxa dadkii looga dhigo wax hagaagsan oo kale loogaba dhigo. Haddaan idhaha shacbada, manaa waa xagga marka la eega ixtiyaalka oo kale, markuu ruuxu maahir ku yahay ama shaygu xaqiiqadiisii uu lahaa waxaan ahayn ayuu dadkii u suuraynaya, u tusayaayo. Inta badan dee khidaaculxawaas, xawaastan iyo waxyaalaha khidaaceeda iyo degitaankeeda la adeegsanayo, wixii waxaan ahaynba loogu muujinayo, waa nooc adigu sixirkii un kaba mida shacbadadii. Watanjiim ama waa xidigaha oo kale iyo macrifadeedi iyo falage, laakiin taa labay u kala qaadaanoo waxay dee khaasatan culimadii hore ay ka cabiri jireen cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir.
Taathiir waxay ka dhigan tahay waa iyadoo la ictiqaadiyo. Marka la eego falagaa sare waxaa kuba sugan iyo xidigaha iyo umuurahaasi, ama dhaqdhaqaaqooda ha noqoto ama taasi, inay raad ku leeyihiin waxyaalaha xawaadida ee dhulka kaba dhacaya, iyagu ay leeyihiin oo taas oo kale. De waana waxaa gaalnimoba keenayo, waa taa ay ta'hiir yidhaahaan. Bal taasi waana xadiidkii man iqtabasa shucbatan min annujuumi iqtabasa shucbatan min asixri, xadiidka Abu Daawuud waa macnuhu kuba xambaaran yahay. Midna cilmu markaa tasyiir bay idhahaan, waa socodsiin. Ujeedadu waa waxyaalahan lagu garanayo awqaadihii oo kale iyo jihaadkii iyo waxyaalaha loogama faa'iidaysanaya jihaadii, qiblada lagu garan, waqtiyadiibaa lagu garan, saas oo kale. Waa cilmigaas isagu waa shay banaanoo wixii Ilaahayba u abuuray. Dee waxa weeyaan waxa kaba mid ahaa dee taas nujuumta laynoogu abuuray si loogu hanuuno fii dulumaati albari walbaxr loogu hanuuno. Marka kaa tasyiir bay odhanayaan alqudamaa. Ata'hiirna noocan kale ah waxyaalaha dee iyagu inay raad ku leeyihiinba waxyaalahan xawaadida dhulka ka dhacayo waa kaa xaaraamta. Laakiin markay tasyiir noqoto, cilmigaa tasyiir shay bannaan weeye, bal dee waxyaalana waqtiyada iyo umuuraha wabinajwi calaamaatin yahtaduun, marka waa wax madluubuu noqonayaa iyada tasyiir. Marka labadaasay dee, laakiin tanjiimka idlaaqamala waana saa dee aimada hore inoo soo naqliyeenna waa labaday u kala qaadi jireen. Kolley ka madmuumkaana waxa lagu xambaaraya unkaa ta'hiirka ee tasyiirku maaha kan iyada la sheegayo. Bal markaa taabo iyo culumi dabaa'iciyiin, kolley aniga kolley nushadan aan haysto dee yarta xaqiiq leh ayaa waxaa ii taala adabaa'iciyuuna nisbatun ila adabaa'ic alarbac: almaau walhawaau wannaaru walturaab, wahuwa madhabun caqadiyun takalama canhu Ibnu Ljawsi fi Talbiis Ibliis wa Ibnu Lqayim fi Miftaaxi Daari Sacaada. Kolley nushadeeda waa iga dheereyd oo halkaa Ibnu Qayim sida uga hadlayna ma narag. Wuxuu leeyahay un bal imaka lafdigan dabaa'icintan tan ee cilmu dabiica haddaan eegno waa cilmi isagu baxteeya dabaa'ic alashyaa iyo wixii waxani ay khaas ku yihiin iyo bal matala waxyaalahaas dabaliyaga kuba tacalluqsan. Laakiin cinda alqudaama ayay dabaa'ic afaray sheegayeenoo alxaraara iyo alburuuda iyo alruduuba iyo alyubuus, ay dabaa'icda arbaca oo cinda alqudaama ayay odhanayeenba. Markaasin waa nagtan uu iisoo dhigtay waa hawadii iyo biyihii iyo dabkii iyo taasoo kolley malaa waxa ka acamsanee dee isticmaalkooda ku badnaa waa in alxaraara iyo alburuuda, alruduuba iyo alyubuusa ay leeyihin waa dabaa'ic alarbace kolkol ay jasadkii adigu ay leeyihin dee raad biyo waxyaalay leeyihin. Bal umuurahaasna sheekhu israaciyo malaa wixii dee bal matalan iyaga wax baadil uu kuba sugan yahay oon toosnayn dee raadna laga yaaba ama muctaqad ama wax ku yeelanaysa, waata loo jeedaa uni. Taas bal xaaraan buu raaciyey. Marka wuxuu yihi wakullu maa kii dhammaantii ama wakulli maa kii dhammaantii kaana ahaanaya sababan sabab liithaarati shukuuk, ruuxa shaki iyo shubha iyo inuu kuba rido, wayatafaawatu fi taxriim, waxyaalahaasna dee xaaraamnimadkanay raadkooda iyo aharkoodan kaba ratimaya waa kala tagsan yahay, xaaraamnimadkoodna saasuu kala weynaanaya. Wlmakruuhu ka ashcaari lmuwaladiina alatii fiiha ghazalun wabadaala. Amaa cilmiga makruuhi dadka muwaladiinta, lafdiga muwaladna kolley waa dee lafdiga asalkiisa horeba waa almuxdath min kulli shay ba almuwalad laydhaa. Waa tan dadkan dee qaarkoodna ay muwaladee laba jinsi iskaba ama laba qowmiyadood iskaba dhaleen laba yidhaaho. Waxa weeyaanun in markay noqoto luqadoo kale, lafdigu hadduu waqtigii dee luqadii la xujaysanayay kaba dambeeyo kale, waa alfaada waqtigaa dambe ay jiraan muwalad. Shucarada kuwa muwaladiinta yidhaahena shucaradii jaahiliyiinta iyo ama cusuurtii hore riwaayada sida islaamiyiintii hore ama mukhadramiintii iyo kuwa marka lasoo dhaafo iyaga luqadoodan dee aan la xujaysanoo istishaad aan loo soo qaadan, kuwaas bay muwaladiin kaba cabiraan. Haddaba dadka caynkaasa gabayadooda alatii fiiha ghazalun ay ku sugantahay dumar iyo ammaantii iyo sifayn quruxdooda la sifeeyo kale, wa badaalatun, badaalana waa waxaan dee faa'iido lahayn. Albadaala allahwu itibaacu lhawa weeye, saa dee marka kutubta luqada barhkood noogu sugan waa lahwiga iyo hawadoo la raacayo, dee saas ruuxu aanu wax alla wax dee faa'iide iyo maslaxa ay uguma sugantahay dunya ukhra aanu haynba. Ee bal badaala baan leenahay allahwu itibaace waa shiciradaa waxyaalahaas ku sugan, wax alla wax faa'iido ay leeyihin ma jirto. Luqo lagama faa'iidaysanayo, akhlaaq xun akhlaaq fiican lagama faa'iidaysanayo, wuxun ay dadka uga digaan lagama faa'iidaysanayo. Ee waa dumar iyo sifayntood iyo tilmaantood iyo lahwi iyo badaalo, kuwaasoo kale in lagu shuquloomaa dee waa karaahadaas, waa waxaan toosnayn weeye. Walmubaaxu ka mubaaxi ka ashcaari lmuwaladiina Dadka iyagu muwaladiinta ashcaartoodii weeye, allatii laysa fiiha sukfun, aanay wax dee safaaho ama safiihnimi aanay kuba sugnayn, walaa shayun shay mima yukrah. De waa kuwii muwaladiinta un ashcaartoodii. Kolley dee shucaraduna kuwa hore jaahiliyiinta iyo kuwa islaamiyiinta, bal almukhadramiin baa inta badan sooba noqoto. Dee barhkood waxay ka dhigaan sidii mukhadramiintii xadiidka inooguba sugnaydoo dadka shucarada ee jaahiliyadiina soo gaadhay, islaamkiina soo gaadho kaloo dee kolley jamaaco dhan layskaba garanayo. Waxaa kaloo ay mukhadramiinta yidhaahaan dee waa dad laba fatro soo wada gaadhay. Bal waxaan filaya meel isaabo kamida mar nin tarjamaynayay, imaka dee meeshii kole halka igu qornayn oo igaba dheerta, ninka magaciisiibaa igaba maqane, oo islaaha mukhadram buu ahaa, ayuu kuba tacriifiyey mukhadramku xaggan shicirkiiyo markay taa noqoto waa man adraka adowla alumawiya walcabaasiya wey, labadaa dowladood dadkii soo gaadhay ee dee dowladdaa horuu soo gaadhay, haddana cabaasiyiintii buu soo gaadhay oo kale, labadaa fatro ayaaba mukhadram xagga shucarada laba yidhaahaa, shucarada mukhadram. Dee kan kalena macnahana waa kii xadiidkaba kuba imanaya, waaba la odhanayaa. Bal kuwaas oo dhan waa kuwii ka dambeeyey weeye, kuwani qolooyinkaa waxa ka dambeeye weeye, allatii laysa fiiha sukfun. Laakiin marka la eego shicirkan wax sakhiifnimo ah ama dee ku sugan iyo safaaha ku sugani ma jirto. Walaa shayun mima yukrahu, waxyaalaha la nacayaana kuma sugna. Walaa maa yunashidu ila shari, dadka wax shar xaggiisa ku dhiirinaya oo kale saa ghazalki iyo waxyaalahaasna kuma sugna. Walaa maa yuhabitu can ilkhayr, wax khayrka ka wahsiinayana kuma sugna. Walaa maa yaxusu calaa khayrin aw yuscanu bih. Dee horta intaasi kuma sugna oo dhib baan halkaa ka imanayn, laakiin dhinaca kale wax khayr kugu yeedhaya oo kugu dhiirinaya ama lagu kaalmaysana kuma sugno. Haddii dee tani ku sugantahay shay iska wuxuu noqon laaba shaygaas in adigu ama waxa wixii wax wanaagsan ama xikmadi ay kugu sugantahay wax fiican baabu noqon lahay, noocanna maaha, kaasna waa kaa mubaaxa buu leeyahy. Bal adigu qeybtii aqsaamtii halkaasuu inoogu dhameeyey raximah llahu tacaala. Faslun: tacliimu aalibiina wa iftaau lmustaftiina fardu kifaayatin. Wuxuu ihi dadka iyagu wax baranaya ee daalibiinta cilmiga dalbaya in wax la baro iyo dadka iyagu fatwo dalbaya in loo fatwooda fardu kifaayatin, fardu kifaaye weeye. Fardu kifaaye tacriifkiisa uu inoo soo horreeyey. Marka fain lam yakun hunaaka, haddaanu halkaa kuba sugnayn iyo meeshii kolba la joogay, man yasluxu ku usuubada baritaankii dadka, nin dadkii wuxuu aqriyi karaa ruux keliya ayuunbaaba jooga, cid dadka u fatwoon kara ruux keliyaaba jooga. Asalka hore shaygani fardu kifaayu ahaaye, ilaa waaxidan. Alaa nusqooyinka qaar bay taasi dhacday, nusqooyinka qaarna ilaa waaxidun ayaa dhacay. Bal tibyaan oo kale oo khaasatan intay noo bilaabmaysayn iyo dee halkan iyo wixii adaabtiya ka dambeeya aad ay isugu dhow yihiin oo ruux labada kitaabba dee uu marbuu iska wada dhammayn karaa, wada daalacan kara. Waa Tibyaan fii adaabi xamalat alqur'aan oo imaamku leeyahay. Iyada naftiisa nusqooyinkiisa qaarkood ilaa waaxidanta way dhacdeen, laakiin saa nusqooyinka kale kuba sugan oo ah ilaa waaxidun ayuunbaa dee wixii icraabtii inoo keenaysay ah, waayo nusqooyin bay iyadna kuba sugan tahay. Haddaba haddii aanay meesha waa aniga say taalan ka warramay, nuskhadiina maan hubsan, cid u subata ruuxun baa jira, tacyiin caleyh fardu cayn buu ku noqonaya. Macnaha cid dadka wax u dhigi karto oo cilmi u aqrigi karta ruuxun baaba jooga, fardu cayn buu ku yahay. Markaa dee howlihiisii kale iyo wixiisii kale bal waa inuu tartiibsado, waqti uu siiyo tacliimtii, fardu cayn buu kuba noqonaya. Haddii cid dadka u fatwoon kartaa jirto, isaguna inuu fatwadii u fadhiisto ama dadkii fatwadoodii ugaba u fatwoodaa fardu cayn bay ku noqon. Waa taasi, waa ruux keliya. Wain kaana jamaacatun, hadday meesha jiraan jamaaco yasluxuuna u suubanaya arrinkaa u suubanayo, dad wax wada bari kara, adigu aktar min waaxid baa meeshii magaaladii laga helaya ama meeshii la joogay. Faduliba dalika min axadin, markaa midkood baa la weydiistay oo ah cid baa u timid dalabo oo inuu wax u aqriyo weydiisatay, ama cid fatwoonayta ayaa fatwo dalbaysaa u timi oo fatwo weydiisatay. Famtanacahu, ruuxaasi dad kalena way jiraane uu iska diido, fahal ya'hamu? Ina fardu kifaayu ahaa, dad kalena meeshii way jiraane, isagiina dadkii ahalka faradkan buu ahaaye, ma ku dambaabayaa imtinaacaas? Dakaruu wajayni fi lmufti. Wuxuu leeyahy si waxaanay halkan dee marka la eega tacliimta aanay dee naqli sidaasi jirine, xagga markay muftiga noqoto laba wej bay soo naqliyeen. Wadaahiru markaasa daahirkiina waxa weeye halkan dee waa ilxaaqa jarayaanuhuma fi lmucalim, mucalimkii ama qur-aan dad ha u dhigayo ama cilmi kale ha u dhigayo, isagana labadaa wej way wada imanayaan, labadaa wej. Oo hadduu keli meeshii ku yahayna dee farducayn bay noqotay, dad kale haddii la joogaanoo laakiin isagii la weydiisto labadii wej way imanayaanoo.
Wahumaa kalwajhayni fi imtinaaci axadi shuhuud. Oo macnaa labada wej kol maxay noqonayaan? Kol haddii isagii laga dalbay walow dad kale ula sinaa, arrinka farad buu ku noqonaya, oo waa inuu hadduu markaa ka tago uu dambaabi. Iyo wejka labaad oo ah meye dee kolley fardu waa kaa aynu soo maray, shaygii almashruucu fiih xukumkiisi isma bedelayo, shuruucan kuma bedelmaye, fardu kifaaye unbuu jiraayo, dadkii oo wada diidoy dhammaan ku wada dambaabaan mooyaane isaga keligii ma dambaabayo. Labada wej taasay noqonayaan. Markaasaa wuxuu uhi wahumaa kalwajhayni fi imtinaaci axadi shuhuud. Waxay kuwani la mid yihiin labada wej ee ku sugan dadkii markhaatiyadaa midkood hadduu markhaatigii furi waayo. Dee bal marka hadday jamaaco ahaayeen oo dee guud ahaana ay markhaati kaba ahaayeen oo midkood lagaba dalbo midkood uu iskaba diido, labadan wej baa kuba sugnayd oo ah diidmada waa ku dambaabaya, oo dee walaa ya'ba shuhadaa haddii loo yeedho yaanay diidintii may ee kol haddii dee ay jamaaco yihiin waa taas. Laakiin hadday laba keliba ahaayeen wixiina laba loo wada baahnaa, dee isagii labadoodii una arrinta ay kuba kooban tahay, shahaadadna aanay meelmar noqonayn kol haddii kii kale uu diiday, mee keligii ruux keliya aanu shahaadadiisi markaa ruuxii aan xaqiisii loogu ilaalinayn ama meelmar aanay noqonayn, markaa kolley malaa wejku waa isbedelaya. Kalwajhayni fi imtinaaci axadi shuhuudi walasaxu laa ya'tham. Kol haddii cid ka kaafin karta ay jirto, labada wej buu leeyahay ka raajixa ah laa ya'tham. Wayustaxabu lilmucalimi, ruuxii mucalimka waxaa loo suneeyey ama mustaxab u ah an yarfuqa biaalibi. Aadaabtii way inoo bilaabmaysaaba oo imaka fiqradan dabadeed bay inoo bilaabmaysaa. Waa in aadaabtii kaba midahune waxaa mustaxab u ah ruuxii cid waxbarayay an yarfuqa biaalibi, ruuxan daalibkii waxbaraya inuu dhimriyo, u sahlo, u fudaydiyo, taas oo si sahlan ixsaan ku jiro uula tacaamulo, wayuxsina ilayhi, una samafalo, mahma amkano, ilaa intay u suurtogelayso. Yaanu eegin isagu dan iyo inuu ka faa'iidaysanayo, faa'iidada weyn isagaaba leh, ajri buu ka helayaa, cilmigiisiibaa ugu sugnaanaya, ajri badan oo kan ayuu kaba helayaa oo isagay dantiisa tahay inuu uba samafalo inta u suurtagala. Faqad rawa Tirmidiyu biisnaadih, Tirmidi wuxuu ku wariyey isnaadkiisa can Abi Haaruun Alcabdiyi, ninkaa Abu Haaruun Alcabdi laba yidhaaho, kolley kunyadiisan buu kuba shuhroobay. Nisbadan qolooyinka Alcabdiya kutubta inoo timaada ama kutubtaa hore dee asaaniidda lana waa reerkii Cabdulqays la odhanayay bay nisbadu tahay. Kolkol Alcabqasiyi ayay meelo asaaniidda adabulmufradka eeba barhkood dhacdayba Alcabqasiyi, oo labadoodiiba lasa Alcabshamiyiba oo kale iyo laakiin Alcabdiyi waa tii badnayd oo waa nisbatun ilaa Cabdilqays. Ninkan kunyadiisu ku shuuroobay magaciisa Cumaratu bnu Juwayn baa la yidhaaha, kunyadiisaasu ku shuuroobay. Waa nin dacfi ka gaadhay heerkii ugu hooseysay weeye, aada u daciifa ama matruuk ah, bal aimada qaarkood barhkood ay kadib uba nisbeeyeen. Waana nin dadkii taabiciintii ahaa, khaasatan dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo waa kuwii dhexa maaha, waa kuwa yaryare, laakiin weliba qayb baa kasii yaryar ayuu kaba mid yahay. Tirmidi iyo Ibnu Maaja buu kutubtooda ku sugan yahay, laakiin ninku waa nin aad u daciifa. Qaala wuxuu uhi ninkaasi: kunaa waxaanu naati Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu fayaquulu marxaban. Markaan u nimaadno anagoo cilmi dalbayna ayuu muxuuna odhan jiray: marxaban biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Dadkii rasuulka ilahi noogu dardaarmay inaanu samafalloon soo dhoweyno ayaa dee soo dhowaada weeye, taasuu odhan jiray. Ina anabiya sala allahu calay wasalam qaala: ina annaasa lakum tabac. Waa dadkii dee saxaabada ah ee dadku tabac bay idin yihiin. Tabac waa jamcu taabicin, sida khaadimba khadam loogu jamciyo, dad idinkay tabac idin yihiin. Waina rijaalan yaatuunakum, rag baa idin iman doona, min aqdaari alardi, dhulka nawaaxidiisa idinkaba iman, yatafaqahuuna fi diin, iyagoo diinta baranaya oo doonaya inay diintii bartaan. Faida atowkum, markay idin yimaadaan, fastawsuu bihim khayran, wanaag isu dardaarma idinkuna fiina, macnaha wanaag iyo si fiican kulaba dhaqma, weji furfuran, soo dhoweyn iyo muraadkoodii oo aa u xasilisaanba. Xadiidka sheekhu Tirmidi buu u tiiriyey, waa kan. Kolley Tirmidina hadal baa raacsanaa inuu Shucba ninkan daciifin jiray oonu wax ka warin jirin, laakiin Ibnu Cawn oo kaliya ay kaba warin jireen. Xadiidka Ibnu Maajahna waa wariya, labada kitaab buu kutubta usuusha inoogaba sugan yahay, laakiin Abu Haaruun labadabana Abu Haaruun waa ku sugan yahay. Waa xadiid aada u daciif aan leenahay oo bal taas imika dee Tirmidi sanadkiisa ku wariya, laakiin dee axaadiid ka xoog badan ayaan helaynaaba, sida xadiidkii Saxiixa Muslim kuba sugnaa, ninkii Mucaawiyat bnulxakam ee isagoo dee aan wax garanayn markuu yimi inta nin hindhisay uu ku yidhi yarxamuka Allah, salaadii oo lagu jiro dadkii soo wada eegeenoo haddana uu sii hadhadlay. Markii uu rasuulka Ilaahay uu yimi salaaddii laga baxay, muxuu yidhi? Fa biabii wa ummii huwa maa ra'aytu mucalliman Axsana minhu qablahu walaa bacdahu. Wallahi ma kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Wuxun buu yidhi salaadani waxyaalaha hadalka dadka uma suubato. Taas bay xadiid kaloo mucjamka Dabaraani ku sugnaa, isagoo nin u yimi, isna sanadka rijaashu waa rijaal hiqaada, intuu nin u yimi uu yidhi cilmi baan doonaya, ayuu yihi marxaban biaalib alcilmi, oo rasuulka Ilaahi waa xadiid loo tiriyo dee kan inoogaba xoog badanoo bal markaa waxyaalo dee tan keenaya waan helaynaa, waana inooguma jiraan, laakiin xadiidkan sidiisa xukumkiisu kaa weeye. Baabu aadaabi lmucalim. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.